Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka oonu idinkaga soo gudbinayno stuudiyahaga koowaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabida waxay ku ansixiyeen xeerka diiwaangelinta madaniga iyo codbixiyayaasha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan wafdi ka socda waddanka Norway ayaa shir jaraa'id oo ay wadajir ugu qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku sheegeen baahida loo qabo dardargelinta waxbarashada dawliga ah. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Xasan Xaaji Cali ayaa xaflad martiqaada u sameeyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Hargeysa. Wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wasiirka macdanta iyo tamarta oo safar shaqo ku joogay magaalada Dubai ayaa waxay halkaasi kula kulmeen shirkadaha Somaliland shidaal qodista ka waday. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatanna isagii oo fidsan. War-saxaafadeed na soo gaaray ayaa isna waxaa u dhignaa sida tan.
Dhambaalkan tacsida uu ku saxeexaya afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleebaan Maxamed Dhuxul ayaa u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu tacsi u dirayaa ciidanka booliska Somaliland, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay taliyihii saldhigga booliska degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, marxuun Cabdi Cismaan Xaaji Cali Cabdi Case, oo u geeriyooday toogasho uu u geystay askari ka mid ah ciidamaduu xukumayey ee saldhigga Arabsiyo, kaasi oo gacanta lagu dhigay gacan ku-dhiiglihii falkaasi geystay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sidaa ay u taagan yihiin sharafta iyo haybadda qaranka, cid kasta oo dhaawac amaba dil u geysata ay ku xadgudbeen sharaftii qaranka ee uu huwanaa. Waxaanu intaasi ku daray in askarigii dilkaasi geystay sharciga si deg dega loogu fuliyo. Madaxweynuhu waxa uu marxuunka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ciidanka booliska Somaliland, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiq ah Ilaahay ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen xeerka diiwaangelinta madaniga iyo codbixiyayaasha. Waxaa goobjoog noogu ahaa islamarkaasina warkan inoo haya waryahayaga Maxamed Fosi.
Fadhigan golaha wakiilada Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay hareere fadhiyaan labadiisa ku-xigeen ayaa fadhigani waxaa loo ballansanaa ansixinta xeerka diiwaangelinta madaniga iyo codbixiyaasha. Intaan la gudagelin ansixinta ayaa gudoomiye Ciro waxa uu golaha ka hor akhriyey doodii mudanayaasha, soo jeedinteedii go'aamada golaha wakiilada iyo xeerka lala akhriyey xeerarka ee dastuuriga ah xeerkani. Fadhigan ay kasoo qayb galeen 66 mudane.
Markaan eegay doodii xildhibaanada oo ah in doorashooyinka mar la wada qabto, taasoo aynu ku soo saari doono go'aan gole ama parliament resolution, maadaama sidii xildhibaanadu ku doodeen loo baahan yahay inay dedejino xeerkan iyo kaabista xeerka number 37, laguna kaabay diiwaangelinta muwaadin iyo soo jeedimaha xildhibaanada, iyadoo la eegayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 37aad, 40aad, 83aad oo ka hadlaya doorashooyinka madaxtooyada, golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Markuu arkay xeerka doorashada madaxtooyada, xeer number 20 2002, markuu dhegaystay khudbaddii madaxweynaha ee uu ku sheegay in doorashooyinka mar la wada qabanayo iyadoo dhiigbaxa dadka ku dhaca loo furayo, markuu tixgeliyey soo jeedinaha mudanayaasha ee ku saabsanayd in labada doorasho, ta wakiilada iyo ta madaxtooyada, mar la wada.
Waxa uu golahu isla qaatay soo jeedinta madaxweynaha in mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Waxaa codka cantaaga looga codeeyey xeerkani, iyadoo soo jeedinta iyo wax kabeddelka iyo kaabista ee xildhibaanadu ay ku sameeyeen lagu ansixinayay xeerkani. Waxaa ogolaaday xeerkani 64 mudane, hal mudane wuu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasina waxaa ku ansaxay xeerkaasi. Dhanka kalena, guddi hoosaadka gaadiidka iyo wadooyinka ee golaha wakiilada ayaa xafiiskooda Kula kulmay wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, iyagoo wada yeeshay kulan xog waraysi ah oo qaatay 2 saacadood, kaasi oo albaabadu u xidhnaa. Kulankaa kabacdi ayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo guriyeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed uga waramay saxaafadda inay guddidani ay wada yeesheen, ugana xog warameen howlaha wasaaraddaasi iyo howlaha ay qaranka u hayaan. Sidoo kalena wasiirku waxa uu uga sheekeeyey howlaha ay wasaaradani ka howlan tahay, hadday tahay dhulka danta guud iyo sidoo kale sida ay uga shaqeeyaan xeerarka ay golaha wakiilada Somaliland ay soo ansixiyeen. Gudoomiyaha guddi hoosaadka gaadiidka iyo wadooyinka, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, ayaa isaguna u sheegay saxaafadda in xog waraysigani ay la yeesheen wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta maamulkeeda iyo wasiirka inuu ku saabsanaa howlaha ay golaha wakiilada Somaliland ay qarankani u xilsaaran yihiin iyo dabagelista sida ay xeerarka golaha wakiiladu soo saaro ay ugu shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee dalku, iyagoo wasaaradana ka waraystay gaadiidka iyo dhulka danta guud ay u xilsaaran yihiin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo uu heliyo taliyaha ciidanka boliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen waxay faahfaahin kaga bixiyeen falkii toogashadaha ee loo geystay taliyihii saldhigga biliiska ee degmada Arabsiyo, kaasi oo markii dambe dhaawaciisii uu dhaawacahaan ugu geeriyooday magaalada Hargeysa.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeye guuta Cabdulaahi Fadal Iimaan, waxa uu sheegay in ciidamada booliska Somaliland gacanta ay ku dhigeen gacan kudhiiglihii dilay, Allah u naxariistee, taliyihii ciidamada booliska degmada Arabsiyo, kaasoo saaka askari hubaysan uu rasaaseeyey. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland waxa uu sheegay in sharciga iyo nidaamka dalka la horkeeni doono askarigii dilay taliyihii booliska degmada Arabsiyo. Sidaasi waxa uu ku sheegay kadib markii lasoo qabtay gacan kudhiiglahaasi. Isagiyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye waxay sheegeen in nidaamku iminka uu degan yahay, iyagoo sheegay in sharciga la horkeeni doono gacan kudhiiglihii dilay, Allah u naxariistay, taliyihii ciidamada booliska degmada Arabsiyo Cabdi Ismaaciil Cali Cabdi Case.
Marka hore waan salaamayaa wasiirka caafimaadka iyo bahda saxaafadda iyo saraakiisha gadaal ka taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, abaaro 10-kii iyo barkii waxaa ka dhacay magaalada Gabiley falkaasoo nin askari ah oo toogtay taliya saldhig. Isla markiibana ciidanka biliisku way qabteen, gacantaana lagu dhigay. Si deg dega ayaana sharciga loo horgeynayaa. Staafka caafimaadka iyo dhakhtarkaba amaan ugu soo jeedinayaa sidii deg deg ahayd ee sarkaalka xabadda ku dhacday ugu soo gurmadaya. Marka hore si xaq darro ugu dhuftay, sharcigaana la horgeynayaa, sida ugu adag baana loo horgeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Fadal. Waxaan ku ammaanayaa tallaabada wacan ay ka qaadeen dembiilihii, innagoo og sida uu jananku sheegay in gacanta lagu hayo dembiilihii, dembigiisana kolley laga abaalmarin doono.
Wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wasiirka macdanta iyo tamarta oo safar shaqo ku joogay magaalada Dubai ayaa waxay halkaasi kula kulmeen shirkadaha Somaliland shidaal qodista ka waday. Waxaa warkaasi inoo haya wariyahayga Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur Almisi.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, macdanta iyo tamarta Cali Waracade iyo Xuseen Cabdi Ducaale ayaa ka waramay safar shaqo ay ku joogaan magaalada Dubai. Waxa ay sheegeen inay safarkooda shaqo ula xiriiro kulamo ay la yeelanayaan shirkadaha shidaalka ka baaraya Somaliland. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta halkani u joogaanna waxa uu sheegay.
Socdaalkaygu wuxuu mogtay daaranaa inaanu la shiro sharaa'igii shidaal baadhista dalka Somaliland ka waday. Sababta aanu shirkan ula qabanina waxa weeye mid ay aad iyo aad mogtay u sugayeen, qadiyaddii ku saabsanayd OBU-da, dhisidda ciidamada howlgallada ilaalinta howlgallada shidaalka, oo ay doonayeen inaanu warbixin ka siino wasaaradda daakhiliga oo mas-uuliyaddaa leh. Waxay markaa muhiim noqotay inuu wasiirku isoo raaco oo mawaadiicda kale ee ku saabsan arrimaha shidaal baadhista ay ugu horeyso arrintaas inaanu ka warbixinno dowlad ahaan Somaliland halkay ka wado hawshaas, halkay mugtay halkay marayso. Marka maanta sharaa'igii afartii sharikadood ee haddee ba idmaayo dalka hawsha ka waday ayaanu halkan ugu yeedhnay magaalada Dubay, oo aan maanta shir kula qaadanayno bisha 30-keeda maanta Salaase ah. Arrinta ugu horeysana waxa weeye warbixinta waxaa bixinaya wasiirka daakhiliga.
Cali Warcadde oo arrintaa uga warramaya halkay marayso qabanqaabadaas, muxuuha, ilaalada khaaska ee dowladda Somaliland samaynayso siday u ilaaliso howlgallada shidaalka. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu halkan anigii wasiirku aanu isu soo raacno.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in kulankoodu noqon doono mid miradhal yeesha, islamarkaana Somaliland ay noqon doonto dal lagu soo horto.
Raxiim, waxaa Ilaahay mahadiya inaanu halkan maanta u joogno inaanu la kulanno shirkadaha shidaal baadhista ee Somaliland ka baadhaya. Runtii Somaliland waxay ka mid tahay wadamada Geeska Afrika ama Afrikaba ee khayraadka badan laga filayo. Sidaa awgeed dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aad iyo aad isaga xil saartay sidii ummadda reer Somaliland loogu soo saari lahaa nimcada dhulkeenna hoostiisa ku jirta, oo runtii dadkeennu aad iyo aad ugu baahan yahay si aynu uga baxno fakhriga. Maanta halkan waxaan kula kulannay afarta shirkadood oo runtii aad moodo in aad loo danaynayo, caalamku aad ugu soo jeedo sidii loo soo saari lahaa shidaalka Somaliland. Marka shirkadaha waxaanu maanta doonayaan u sheegno in Somaliland ay diyaar u tahay inay muxuu ahaye u samayso wax kasta oo ay uga baahnaadaan Somaliland, khaas ahaan dhinaca nabadgelyada. Waxaa runtii aad la socotaan in dhowaan madaxweynuhu abuuray unuga ilaalin doona muxuu ahaayey shidaalka Somaliland, oo runtii uu dhowaan ku dhawaaqay. Unugaasuna waxa weeyaan unug loogu talagalay inuu ilaaliyo habsami u socodka howlaha shidaalka ee shirkadaha ajaanibkii wadaan. Ciidankaasu sida dunida loo sheegay maaha ciidan kale oo afraad maaha, waa ciidan laga soo xuli doono haddii la yidhaahdo booliiska iyo militariga. Waxaanu hoos iman doonaa wasaaradda daakhiliga iyo booliiska ayuu hoos iman doonaa, waana qeyb ka mid ahun booliiska Somaliland sida qaybo badan oo kale uu uga kooban yahay booliiska Somaliland. Marka insha Allahu biidnillahi kariim waxaanu jecelnahay hawshaasu inay si dhaqso ah u fusho. Waxaana rajeynayaa insha Allahu si dhaqso ah in howlahaasu inoogu hirgalaan. Maantana waxaanu kala hadlaynaa shirkadaha sidii ay ugu soo dhiiran lahaayeen ama waxyaabaha ay uga baahan yihiin ee daruuriga ah ee baadhista muxuu ahaye shidaalka inaan u ballan qaadno haddii la yidhaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ay wehelinayaan wafdi ka socda waddanka Norway, ayaa shir jaraa'id oo ay wadajir ugu qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku sheegeen baahida loo qabo in la dardargeliyo waxbarashada dawliga ah. Mukhtaar Cabdiruus ayaa warkaasi inoo haya.
Kulan ballaadhan oo dhex maray wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wafdi ballaadhan oo ka socday dalkaasi Norway oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha tacliinta sare Mudane Abiib Axmed Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin la taliyaha farsamo ee qorshaynta iyo horumarinta wasaaradda Mustafa Maxamed Ow Jaamac, ayaa waxa uu ka dhacay xarunta shirarka ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn Axmed Daahir oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey inay wafdigu ka kooban yihiin 12 qof oo isugu jira macalimiin iyo injineero kana socday dalkaasi Norway. Ayaa waxa uu sheegay inay xubnahaasi ay booqdeen suuqa weyn ee magaalada Hargeysa intay waddanka joogeen, gaar ahaan suuqa dahablaha, kaasi oo ay aad ula yaabeen ammaanka iyo horumarka ka socda suuqa caasimadda. Sidoo kale waxa ay ka qayb galeen, buu yidhi, xafladdii qalinjabinta ee jaamacadda Hargeysa. Gabadha iyadoo hormuudka ka ahayd wafdigaasi Norway ka socday, Mrs Maret, oo iyaduna hadashay ayaa aad ugu mahadnaqday wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba bulshada Somaliland oo ay tidhi waa dal hore u socda. Waxaanay xustay in ujeeddada socdaalkoodu daaran yahay in waxa ay arkaan ay u bandhigi doonaan bulshada Skandinafiyanka oo ah meesha ay kasoo boqoleen. Waxay intaasi ku dartay inay mustaqbalka ka caawin doonaan Somaliland xagga waxbarashada.
We really want to bring this message out to the Scandinavian people so that there will be more knowledge and support in the future.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay tidhi:
Waxaa maanta halkan nala jooga 12 qof oo Norway ka yimi oo Norwegiana oo waxbarashada danaynaya, oo qaar macalimiin ahaan jiray ku jiraan, oo jecel inay maanta halkan aanu shir ku galay, oo jecel inay Somaliland aadna u jeclaaday Somaliland, meelo badan soo maray oo magaalada dhexdeeda ah oo soo arkay suuqa dahabka lagu iibinayo, la yaaban waxbarashadana. Waxyaabo badan aanu ka wada hadalay oo noo ballan qaaday inay wax badan wax nagala qabtaan insha Allah. Ilaahay aanu ka rajaynayno in aadna ugu farxay waxa aynu qabsanay Somaliland.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa habeenkii xalay waxa uu martiqaad u sameeyey ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Hargeysa, sida warkan lagu hayo waryahayaga Cabdiraxmaan Muuse.
Martiqaadkan oo ahaa casho sharaf soo dhoweyn ah oo ardayda lagu sameeyey Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay kala qayb qaadanaysay farxadda ardaydaasi qalinjabisay, waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi xubno ka mida golaha wasiirada iyo marti sharaf kala duwan, wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka, wasiirka madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badaha Somaliland oo xafladaasi ka hadlay ayaa munaasabadaasi casho sharaftaa ka jeediyey hadallo bogaadin, soo dhoweyn iyo dardaaran iskugu jira, waxaana ay ku booriyeen ardayda qalinjabisay in ay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan. Ardaydan oo tiradoodu ay dhammeed 793 arday oo ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa ayaa maalintii shalay munaasabad ballaadhan oo lagu sameeyey xarunta Jaamacadda Hargeysa halkaasi madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay kuliyadaha kala duwan shahaadooyinkii jaamacaddaasi.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa waxa ay socdaal ku joogtaa gobolka Awdal, iyadoo u kuurgelaysa xaaladda deegaanka ee guud ahaan gobolkaasi, sida uu nagu soo warramayo waryahayaga Abubakar Xasan Caafi.
Wasiirka wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandaro, ayaa maanta booqasho howleed ku timid degmada Boorama, waxayna safarka socdaalkeeda ku sheegtay in ay u kuurgelayso howlaha shaqo ee dhinaca deegaanka ee gobolka Awdal, waxaanay carabka ku dhufatay in gacanta lagu dhigay saddex harimacad ah oo loo taariibinayay dhinaca dibadda si koontarabaan ahaan loogu iibgeeyo.
Oo bool uu qabtay shalayto, guddoomiyaha iyo askartiisuba ay qabteen. Guddoomiyuhu imika dhinacaygan fadhiya, Ilaahay runtii ha ka jisaayi siiyo, si deg dega noola soo xidhiidhay. Markii noola soo xidhiidhayna annaguna aanu isku taxallujinay inaanu u nimaadno oo maaragtay la aragno oo raggii lagu qabtay.
Mar ay ka hadlaysay howlaha deegaanka iyo sida ay doonayso in wax ay uga qabato xafiisyada ka jira gobolka Awdal, waxay sheegtay in dhowaan loo soo jeesan doono sidii arrimahaasi looga howlgeli lahaa. Waxaa kaloo ay carabka ku dhufatay in dhinaca seerayaasha deegaanada gobolka Awdal ay iyagana dib uga howlgeli doonaan, isla markaasina ay shaqaale badan ka howlgelin doonaan, iyaga oo imigaba ay ka shaqeeyaan, ayay tidhi, shaqaale tabaruca.
Iminka mashruucan sanduuqa horumarinta ee Somaliland xafiiskoodii waa la hagaajinaya, waana loo qalabaynayaa, waxbaa loogu daraya, dhismaa loogu daraya, waana loo qalabaynaya. Beertiina waa inay la yimaadaan, dee nersarigiina waa looga baahan yahay. Marka way ku jiraan horta tirada shaqaalaha markay timaadee la qaybiyana. Dee sanadkii hore wixii igu soo beegmay, anuu imika sanad baan joogay, inka badan maan joogin, wixii kusoo beegmay Awdal waanu siinay, sanadkana wixii kusoo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka Saynab Xaaji Bandaro waxay kula dardaarantay inay ilaaliyaan quruxda iyo bilicda deegaanka, isla markaasina ay ka daayaan dhibaatada ay ku hayaan iyo xaalufinta ka jirta meelaha qaarkood.
Kaa laga dhoofinaya ee Yamani tegaysa sii dhoofinaysa waa wixiin, waa khayraadkeena. Dee in qof allaale qofkii damiirlay intaa in lagu damiiro ku harsan yahay waa inuu qabtaa, waa inuu xakameeyaa, waa in sharciga lala tiigsadaa, waa inay soo sheegaan meel walba, god walbay galaan soo sheegaan. Lacagtu waxba ma tarto.
Waana markii u horeysay ee intii xilka wasiirnimo ay qabatay wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo miyiga ay booqasho howleed ku timaado degmada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka qayb galay kulan dib u habeyn lagu samaynayo qorshaha dib u eegista ee dhinaca cadaaladda.
Kulan howleedkan dib loogu eegayo qorshaha dib u habeynta cadaaladda Somaliland ayaa loo furay hay-adaha bahwadaagta la leh garsoorka, kaasoo socon doona muddo 3 cishaa. Ugu horeyn waxaa madashan ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid, waxaana uu tilmaamay sida loogu baahan yahay in dib loogu eego qorshaha dib u habeynta cadaaladda. Isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii aad iyo aad bay sharaf inoogu wada tahay maanta inaanu isugu wadaagno bal inaynu dib u eegno Qorshe hawleedkii aynu 2011-kii halkan iskula qaadanay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa isna xusay in ay muhiim tahay in dib loo eego waxyaabaha u qabsoomay qorshaha dib u habeynta cadaaladda iyo waxyaabaha ka qabyada ah. Taliyaha ciidanka asluubta iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ayaa si isku mida u tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay qorshahan dib u habeyntu, waxaanay tilmaameen in wax midho dhal ah laga soo saaro kulankani.
Cuqaasha iyo waxgaradka jaaliyadda Somaliland ee waddanka Kenya ayaa iyaguna bogaadiyey diiwaangelinta ka bilaabantay Somaliland. Waxaa warkaasi nooga soo diray magaalada Nairobi waryahayga Cabdilaahi Cali.
Xubno ka mid a culimaaudiinka, cuqaasha, sulaadiinta, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland ee ku dhaqan waddamadan East Africa, gaar ahaana dalkani Kenya, ayaa taageere iyo hambaliyaba u soo jeediyey sida wanaagsan ee mucaarad iyo muxaafidba ay isula qaateen diiwaangelinta muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida wanaagsan ee ilaa iyo hadda ay u socoto. Waxay hambalyo iyo taageero midaas lamida u soo jeediyeen qaadashada baasaboorka cusub ee e-passport ee Somaliland ee dhowaan laga hirgeliyey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay ka codsadeen in wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxda amgareeshinadu ay dadaal dheeraada ku saaraan sidii ay u soo gaadhsiin lahaayeen xafiisyada ay wakiilada ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland dalalka jaarka ah, si ay halkaasi uga qaataan, bay yidhaahdeen, muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan waddamada Geeska Afrika. Waxaana odayaashaasi hadalladoodii ka mid ahaa sida tan. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Maxadka shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaflad sagootiisa waxa uu sameeyey 20 arday oo ka kala socday wasaaradaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo waxbarasho sare oo heer master ah ka helay waddanka Etoobiya. War arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa waryahayga Maxamed Fosi.
Xafladani ahayd mid maamulka maxadka shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku sugootinayeen 20kii arday ee ku guulaystay inay waxbarashada sare ee masterta ah, kuwaasi oo wax ku soo baranaya dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Waxaana ugu horeyn ka hadlay agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda, Maxamed Mixile Boqore. Waxa uu ku dheeraaday qiimaha ay waxbarashadu leedahay iyo xidhiidhka ka dhexeeya maxadka shaqaalaha dowladda Somaliland iyo maxadka tobabarka shaqaalaha dowladda ee dalkaasi Etoobiya, oo sanad kasta maxadka shaqaalaha Somaliland siisa arday waxbarasho. Deeqdan waxbarashana ay shaqaalaha dowladdu ay ka heleen dalkaasi Itoobiyana kulana dardaarmay ardaydani in ardaygiiba 2da sano ku jiro waxbarashadaasi ay ku baxayso lacag dhan $250,000 oo ay ugu tala gashay dalkaasi Etoobiya. Agaasimaho ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hay-adda shaqaalaha iyo macadka tababarka shaqaaluhu had iyo jeer waxay ku dadaalaan, guddoomiyaha aad noogu faahfaahine, mad Etoobiya oo keliya maaha, laakiin meel kasta oo shaqaalaha dowladda aan uga helno scholarships iyo aqoon ayaan tegnaa, ayaan uga Turkigaan uga baadnaa, Ugandaan uga baadnaa, meel walba waan uga raadinaa.
Xitaa iminka waxaan doonaynaa balaanka noogu jira inaan wasaarad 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 walba wasaaradeeda foreignska hoteelada arrimaha dibadda, arrimaha la xidhiidha ee muxuu ahaye wadamadan xiriirka la leenahay, yani eeg waxbarashadoo kale waxbarashada ku xidhno, macdantiya biyo kale macdantiya biyaha ku xidhno. Waxaan fulinaynaa shuruucdii xukuumadda iminka haysatay ee uu yidhi madaxweynuhu maxayd in xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha la kobciyo.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Nuux Sheekh Muuse Ducaale ayaa isna madashan isagootinta ardaydani ka hadlay, isagoo ku guubaabiyey inay kasoo faa'iidaystaan aqoonta master programka ee ardaydani ka heleen dalkaasi Etoobiya, isagoo ardaydana u sheegay inay kor u qaadaan samcadda dalka Somaliland ay matalayaan.
Waxaa hagaagay horta dalkiina magaciisii, ina uu ruuxu qiyamkiisa iyo siduu ula nool yahay dadka kale uu aad u ilaaliyo ayaa very important, oo inaynu ilaalino ay tahay, oo la yidhaahdo dadkaas waa sidii dhalinyartii hore iminkaanu soo aragnay ee master degreega iminka soo qalin jebisay, way ka socnaayeen dadka kale. Ruux waliba uu qadarinayay. Annakaa sharaf ku helay tii teedii baan rabaa inaad soo hoysaan. Ruux waliba halkiisuu u taagan yahay ambasador Somaliland ka socda, amba jaamacad ha ku jiro amba mujtamac kale ha ku dhex jiro, way inaad ka muuqataan ayaan rajaynaynaa.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Kulan 4 cisho socon doona oo lagu qabtay dalkaasi Talyaaniga, kaasi oo lagaga hadlayay wacyigelinta tahriibta iyo ilaalinta sharciga, ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase. Kulankan oo lagu qabtay magaalada Sanremo waxaa ka soo qayb galay in ka badan 40 dal oo ay ka mid ahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa soo diyaariyey macadka caalamiga ah ee International Human Law, kaasi oo lagaga hadlayey ilaalinta tahriibta. Kulankan ayaa iyagana waxaa qabanqaabadeeda lahaa hay-adda Qaramada Midoobay ee IOM, taasi oo guud ahaan lagaga arrinsanayey arrimaha tahriibta sharci darrada ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankaasi ku sugan hadda ayaa noo sheegay in kulankaasi ay kaga hadleen kaalinta Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jirto ilaalinta iyo la dagaalanka tahriibta sharci darrada ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey diiwaangelinta madanigaha iyo qaabka ay u socoto. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayga Jacfar Axmed Bede.
Hawsha ballaadhan ee diiwaangelinta muwaadiniinta reer Somaliland oo maraysa maalintii shanaad ayaa si habsamiya uga socota guud ahaanba degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Hawshan oo ay ka shaqaynayaan farsamayaqaano iyo da'yar aqoon leh oo loo tababaray diiwaangelinta madaniga ah iyo sidoo kale cuqaal tiro badan oo ka qayb qaadanaya in ay taageero ku siiyaan sidii loo aqoonsan lahaa muwaadiniinta reer Somaliland ayaa u socota maalintii shanaad si habsanaan ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, ayaa sheegay in diiwaangelinta madaniga ay bilaabatay maalintii Khamiista, islamarkaasina ilaa iminka ay si rasmi u socoto, waxa qabadina aanay ka hor imanin.
Waxaynu ka bilownay diiwaangelinta magaalada Hargeysa oo aan ugu talagalnay inay shaqaalihii gobolka Hargeysa aan u qornay ay ka howlfuliyeen marka hore. Marka Khamiistii baanu furnay, deeta Khamiistii iyo waxay socotay Sabtidii iyo Axaddii iyo maanta Isniina. Goobaha marka aanu initially focuska saarana ku bilownay waxaa ka mid a xarumaha dowladda ee waaxaha magaalada. Marka waxaanu ka bilownay xarumaha waaxaha oo sideeda oo aan min laba kid geynay iyo meelo public oo maaragtay aan xarumaha dowladda ahayn, laakiin dowladdu gacanta ku hayso, laakiin uu ku saydo shana oo guriga shaqaalaha uu ka mid yahay, civic center uu ka mid yahay, xarunta dowladaha hoose Algasal oo akademiyada u dhaweeya ka mid tahay, suuqa Gobonimo oo ka mid yahay iyo rugta Sheekh Nuur. Shantaa goobood iyo sideedda waaxood xarumahooga iyo 11 goobood oo ah dugsiyada dawliga ah, dugsiyada sare ee dawliga ah.
Agaasimaha guud ee arrimaha gudaha Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, oo ay weeliyaan xubno ka mid a xubnaha guddida farsamo ee diiwaangelinta madaniga ah, ayaa tilmaamay in warbaahinta guud ahaanba looga baahan yahay in door muhiima ay ka qaataan sidii ay u qabsoomi lahayd diiwaangelinta madaniga iyo muwaadiniinta.
Dadweynaha caasimadda Hargeysa ku dhaqan ayaa iyana si diiran u soo dhoweeyey in hawsha diiwaangelintu ay si habsami ah ku dhammaato, islamarkaasina ay diyaar u yihiin in ay cadceedda u istaagaan, safafkana ay u taagnaadaan intay doonto ha ku qaadatee, guud ahaanba siday isku diiwaangelin lahaayeen.
Halkan u taaganay maanta inaanu qaadano kaarhkayagii muwaadinnimada. Qofka muwaadinka ah astaanta lagu gartaa waa inuu haystaa kaadh diiwaangelinta oo aqoonsigiia. Haddaanad kaarhkaa lahayn, muwaadinba ma noqonaysid. Haddaanad kaarhkaa lahayn, muwaadinba ma noqonaysid. Ta kale waa inaad haysataa kaarhkii registrationka ee voter card ID-gii isagana. Kaana wuxuu ku awoodaya inaad dee ku vote garayso oo ra'yigaaga dhiibato qofka dooranayso. Marka labada haddaanad haysan, dee muwaadinba ma noqon kartid. Ummadeennana dee waddankeena Somalilandna codob fara badan buu leeyahay oo dad fara badan baa ina eegaya, adduunyadoo dhanna indhahay nagu haysaa. Marka waajibaadka qofka muwaadinka ku waajibka waxa weeye inuu kaarkiisa aqoonsiga qaato, kan doorashadana uu qaato, labadaaba.
Diiwaangelintu way fiican tahaa, waa aqoonsi wanaagsan in waddankeena aad u haysatid, way fiican tahaa, waa kaala arag. Saaka waxaana nimi 8dii subaxnimo.
Waxaan Caaqil Xuseen Colaad Jaamac. Waxa weeye goobta aan iminka joognaa waa sidaa ay u sheegeen shaqaaluhu, waa xaafadda Axmed Dhagax, degmada gudaheedii weeye halkan aan iminka ku jiraa. Si fiican bay sidaa ay shaqaaluhu sheegeen ay u socotaa.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Jaaliyadda SSUK ayaa soo dhoweyn ballaaran waxay u sameeyeen Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn waddanka Somaliland. Sheekh Maxamed Aadan oo ah imaamka masaajidka Calimataan. Soo dhoweynta ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland.
Si aynu u soo dhoweyno ama aynu casho sharaf ugu samayno shiikheenna weyn ee inooga yimi dalkii hooyo, caasimadii Hargeysa, Sheekh Maxamed Aadan oo ah.
Wax kale odhan mayno, waxaan odhanaynaa sheekh, ku soo dhowow dadkaaga iyo ma garanaysaa ii sheeg waddankanaad timi Ingiriiska ah. Wax kale ku weydiin mayno maadaamaad sheekh Ilaahay karaameeye aad tahay. Waddankan dhibaato badan buu iska leeyahay, in Ilaahay aad noogu soo duceysin, Ilaahay noogu fududeeyo.
Masalada koowaad waxaa weeye Sheekh Maxamed Aadan oo maanta halkan marti noogu ah oo alxamdulilah rabbilcaalamiin nala fadhiya, inaanu caawa halkan kula kulanno oo aanu kula cashayno oo aanu dardaarankiisa sii qaadanno, aad bay aniga farxad gaara meel gaara igu calaamadsanaan doontaa insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan. Caawa waxaynu xafladdan ku soo dhoweynaynaa sheekheena weyn, Sheekh Maxamed Aadan, oo inoogu yimid dalkii hooyo oo London inoola jooga. Hadday SSUK caawa u qabteen xafladdan casharafka ah, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Kasii ducaysano sheekheenii weynaa Maxamed Aadan, Sheekh Maxamed Aadan. Inteennan cid aan garanayn mala waa de ma jirto. Nin TV ka arkay iyo ninay gaar isu yaqaanin ayuun baaba inuu qaybsanna.
Akhyaartiina iyo dadka runtii mudan sharafta gaarka ah oo idinka ah dhammaantiin oo runtii igu soo dhoweeyey dalkan UK, anoo aan kala qaadin magaalo wal iyo tuulo wal iyo caasimadda hadday tahay, intaba igu soo dhoweeyey, anigoo hadafkaan uga imid dalkana uu ahaa runtii inaan dadkan bal waayahoodana wax ka soo eego, Ilaahayna xasuusino, fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Markaa sida wanaagsan in la ii soo dhoweeyey.
Cabdiraxmaan Axmed Igool, TV-ga Qaranka Somaliland.
Maamulaha garoonka dayaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu beeniyey hadallo ka soo yeedhay xubno ka mida xisbiyada mucaaradka. Warkaasi waxaynu hayaa waryaheega Saleebaan Haybe Lambade.
Maamulaha madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, Master Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo jijaraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ku beeniyey hadalla ka soo yeedhay mucaaradka oo sheegaya in laga hor joogsaday qolka nasashada ee VIP da ee madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa. Waxa uu sheegay maamuluhu in xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani uu kula talinaya inay soo maraan shifaha sharciga ah ee madaarku leeyahay. Waxaanu halkaasi ugu soo bandhigay qoraallo codsiya oo ay ku dalbanayaan soo dhoweynta shakhsiyaadka iyo madaxda kala duwan ee madaarka ka soo degaya iyo weliba sida ay maamul ahaan ay u soo dhoweeyaan. Waxaana uu sheegay maamuluhu inay soo dhoweeyaan cid kasta oo ka soo degaysa madaarka, isla markaasina aanu madaarku ahayn goob siyaasadii ee uu yahay goob ummadda u dhexa u adeegta. Geesta kale, waxa uu madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa Master Maxamed Yuusuf Ismaaciil uu kula taliyey xisbiyada mucaaradka qaarkood in aanay gabaad ka dhigan hadallada xanafta ay u adeegsanayaan xaydaabka madaarka iyo weliba sikuyaradka madaarka uu leeyahay.
Xusbiyada mucaaradka waxaan jecelahay, haddii aan xaqiiqada indhaha layska qarinayn amaba aan layska indhatirayn, Habka iyo nidaamka VIP da iyo hamaamuuska qolka VIP da loo soo mari jiray iyo nidaamka ay u soo mari jireenba way garanayaan. Halkan waxaan iminka jecelahay halkan inaan ka caddeeyo ama halkan aan qoraalkaygaan ku hayaa xusbiyada mucaaradka, ugu horreyn xusbiga Wadani oo aan jecelahay siduu markuu u baahan yahay in qolka VIP da amaba gudoomiye xusbi gudoomiyahooda ha soo dhaweeyaan ama gudoomiye ku-xigeenkooda ha soo dhaweeyaan ama cid kale oo taageerto xusbiga ha soo dhaweeyaane, inay wasaaradda duulista iyo hawada iyo madaarkaba warqad official ah oo codsi ah oo ay kaga codsanayaan inay lagu soo dhaweeyo qolka VIP da. Waxaan jecelahay dhammaan mas-uuliyiintaas inaanu jecelahay inaan anagu mar walba diyaar u nahay madaarku inaanu ahayn madal siyaasadeed ee uu yahay madal meel loogu adeego madaarka mujtamaca, hadday noqoto ajaanib, hadday noqoto muwaadin, inay tina goob siyaasadeed ahayn ee goob ay tahay adeeg.
Wararka naga soo gaaraya gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa iyana waxaa ka mid ah.
Kadib markii maalintii shalay xafiiska imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland uu ku dhawaaqay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, islamarkaana uu iclaamiyey in labada arday ee ugu sarreeya dugsiyada dowladda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahayba ay yihiin ardayda wax ka barataa dugsiga Dayaxa ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale dugsiga Sheekh Ibraahim, ayaa waxaanu saaka booqannay guud ahaanba dugsiyadaasi waxbarasho ee guulaha ka gaadhay imtixaanaadkaasi shahaadiga ahaa. Sidoo kale telefishinkan qaranka Somaliland ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco oo iyaguna u tegay dugsiyadaasi inay guud ahaanba usoo tahniyadeeyaan ardaydii guulaha waaweyn ka gaadhay imtixaanaadkaasi shahaadiga. Ayaanu halkaasi kula kulannay, waana kuwan iyaga oo dareenkooda u cabiraya TV-ga qaranka Somaliland.
Waxaan ahay ardayda sanadka ka qalin jebisay iskuulka Dayax Secondary School. Wallaahi shucuurtaydu aad baan lama soo koobi karo. Alxamdulilah, annaga dhammaantii ardaydayadii intayadiiba alxamdulilah. Ugu horreyn waxaan mahad celinaya Ilaahay, kasokowna macallimiintaydii iyo waalidiintay iyo dhammaan ardaydan wax la soo dhiganayay intaan waxbarasho kusoo jiray.
Wallaahi lama soo koobi karo dareenkayga maanta, farxad weyn baan dareemaya. Waxaan u mahad celinayaa waalidkaygii, aabbahay Cismaan Aadan Cilmi, hooyaday Suhuur Yuusuf Cali iyo dhammaan ciyaalkaygii. Aad baan u salaamaya.
Public schools and private schools, maadaamay Somaliland dhammaan ugu sarreeyeen. Gaar ahaan waxaan ugu daraya iskuulkaygaan farxadda la qaybsanaya oo galay kaalinta labaad iyo kaalinta lixaad. Anna kaalinta lixaad baan galay.
Maamulayaasha saddexda dugsi ayaa iyaguna sidoo kale dareen shucuur iyo farxadii ay ka muuqato guud ahaanba u cabiray TV-ga qaranka Somaliland.
Wallaahi farxad baanu dareemaynaa runtii. Guushani guul aanu sanadadii horena aanu filaynay, sanadkana aanu gaadhnay, oo waxa weeye dadaalkeeda iyo juhdigeeda aanu in badanba aanu ku jirnay ayay ahayd.
Dadeedii kaalimaha muhimkaa galay.
Oo iyaduna joogta ayaa ka sii horreysay. Marka maanta shucuurtaydu aad bay u sarraysaa, farxad aad leh ayaa ka muuqata inaannu u bandhigno.
Barasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi ayaa iyaguna sidoo kale TV-ga qaranka Somaliland u sheegay inay ku faraxsan yihiin guulaha ay ardaydaasi ka soo hooyeen guud ahaanba imtixaanaadkaasi shahaadiga ah. Natiijadan lagu dhawaaqay ee imtixaanaadka shahaadiga ayaa waxa ay muujinaysaa kobaca aqooneed iyo midda waxbarasho ee gobolka Togdheer muddooyinka ugu dambeeyeyba uu ku sii siqaayey. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa isaguna waxa uu ka qayb galay kulan lagaga hadlayay dhinaca adkeynta nabadda oo lagu qabtay magaalada Bixin oo ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlaya xoojinta nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka ayaa lagu qabtay magaalada Bixin oo ka tirsan degmada Ceelafweyn. Kulankaasoo ay soo qaban qaabisay hay-adda DDG ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha qaybta booliiska, isduwaha nabadeynta gobolka, isduwaha wasaaradda deegaanka, maayarka degmada Ceelafweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn iyo dadweynaha deegaanka Bixin. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadashay Muna Ibraahim Xirsi oo ku hadlaysay afka hay-adda DDG oo faahfaahinna ka bixisay ujeedada kulankaasi looga gol leeyahay iyo mashaariicda hay-adooda ay gobolka fulisaba.
Hay-adda DDG gobolka Sanaag waxaanu ka shaqaynaa degmada Ceelafweyn iyo degmada Cerigaabo. Waxaanu kala shaqaynaynay waxyaabo la xidhiidha badbaadada bulshada. Waxaa ka mid ah wada shaqaynta booliska iyo bulshada, casharo la xidhiidha xalinta khilaafaadka, sidii looga hortegi lahaa Dhibaatada ay leeyihiin walxaha qarxa iyo hubka fudud ee meel kasta yaalla.
Maayarka degmada Ceelafweyn Baashe Xamdulle Warsame oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda nabadda iyo sida loogu baahan yahay bulshada deegaankaasi ay meel uga soo wada jeestaan wax kastoo ammaanka dhaawici kara. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag Xuseen Cismaan Talaahi iyo isduwaha wasaaradda nabadeynta ee gobolka Sanaag Xuseen Karasey. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Bixin oo dhammaantoodba ballan qaaday inay meel uga soo wada jeesan doonaan xoojinta nabadgelyada deegaankooda, iyagoo halkaasna ka caddeeyey inay maamulka gacan ka siin doonaan ka hortagga falalka ammaanka wax u dhimaya. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salaamaan Ramaax oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda DDG uga mahad celiyey kulanka ammaanka lagaga hadlayo ee ay soo qabanqaabiyeen.
Qof kastoo hal naaskeed gaadha waxaan ku baraarujinaynaa inuu qaato kaadhka dhalashada, inuu qaato. Runtii hawshaasaa bilaabmaysa oo caddaynaysa qofka muwaadinimadiisa. Waxaa amar ku qabtaan dhulkii ay lahayd seerihii dawladdu ay lahaayeen inaan cidi taaban karin, seerihii dawladda inay sidoodii yihiin, weliba xilligana ay dadka u fasax yihiin maadaama soo guurto badana ay soo baxday.
Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Ganacsatada dhoofka xoolaha ayaa waxa ay ka warrameen gebagabada howlaha dhoofka xoolaha oo bilihii ugu dambeysaba si joogtaa uga socday seeradaha kala duwan ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey weerayaheega Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Cali Ibraahim Ciise oo ka mid ah wakiilada dhoofka xoolaha ee shirkadda Aljaabir oo warramayay warfidyeeno ka socda TV-ga qaranka iyo wargeyska Dawan ayaa sheegay in si wacan u socoto shaqada xooluhu, dhowaanna ay soo gebagabayn doonaan xoolaha muusinka xajka. Qiimaha maruu ka hadlayeyna waxa uu sheegay in qiimihii uu bilowgii ku bilaabmeen xooluhu ay weli taagan yihiin, sanadkan iyo sanadkii horena aanay xooluhu waxba ku kala duwanayn.
Mashaariic lagu bilaabayey dhismaha marinbiyoodyada magaalada Berbera ayaa ka bilaabmay magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, mas-uuliyiin ka socday gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen maayarka magaalada Boorama, maayar ku-xigeenka Burco iyo xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda howlaha guud, ururada caalamiga ah iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaran oo lagaga hadlayay sidii loo qorsheyn lahaa marinbiyoodyada magaalada Berbera ee 100-ka sano ee soo socda iyo sidii loo dhisi lahaa dinaanajo casriya oo ay dowladda hoose ee Berbera beryahanba ay ku howlanayd. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey soona dhoweeyey mashaariicda horumarineed ee ay dowladda hoose ee Berbera ay ka wada magaalada Berbera mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi.
Kii horee jiray ay biyihii badda gaadhsiiyaan, sababtoo ah dee kii hore waxaa loogu talagalay iska ahayd oo amba waqtiyadii la sameeyey ay ahaayeen roob yaroo daciif oo mataqaanaa itaal yar oo markaaba dee biyihii badda ku dara. Laakiin nimcadii Ilaahay uu Berbere siiyey waagaa waxay keentay dhibkii ka soo baxay in mid ay la xalili kari weyday drainagekii jiray ay ahaadaan.
Sidaa awgeed wixii magaalada ka baxsanna in dibadda looga saaro oo lagu daro dooxyada oo badda labada dhinac ka galaan, wixii magaalada gudaheeda ka abuurna ee dhibicda magaalada gudaheeda ku dhacdaana sidaana environmentkana dhibaato ugu keenin, bulshadeennuna aana xanuun nooga qaadin, inaynu horta bal dhulka liqsiino oo sida adduunku ugu horumaray aynu inaguna bal aynu isku dayno.
Xubno iyaguna ka socday hay-adaha ka qayb qaadanaya dinaajyadaasi casriga ah iyo marinbiyoodyada magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen in ay ku howlan yihiin sidii ay magaalada Berbera ay uga hirgelin lahaayeen dinaajyo casri ah oo biyaha magaalada ka qaada waqti roobaadka, taasina ay tahay mid loo baahan yahay inay helaan guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan oo xubno ka socda ururo madax bannaan oo ka jira dalkaasi Sweden, la taliyaha madaxweynaha ee dadka la haybsooca amaba laga tirada badan yahay iyo weliba xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Sweden ayaa maanta booqasho kusoo maray xaafadda ay ku badan yihiin dadkaasi laga tira badan yahay ee magaalada Berbera ee Wadajir. Mas-uuliyiinta ayaa xubnaha kale la socday waxay socod ku soo mareen iskuullada, xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka iyo weliba dugsiyada qur-aanka ee ka jira xaafadaasi. Gabagabadiina hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Faxmi Cabdi Bidaar, waxay labadooduba ay ka warmeen dadkaasi inay helaan adeeg la mida ka bulshada kale ku dhaqan magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ka hor halkaasi waxaa kasoo jeeday la taliyaha madaxweynaha ee dadka la haybsooco iyo weliba Fatxa Cabdi Muuse iyana ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Sweden.
Dhinaca kalena, maamulka gobolka iyo degmada Berbera waxa ay qalab ka guddoomeen hay'adda HB ay ugu talagashay in lagu qalabiyo xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil oo duba hagaajin lagu sameeyey. Ugu horreyna halkaasi hadal ka soo jeediyey xubin ka socotay hay'adda HBA, Maxamed Maxamuud Madar. Waxa uu ka warramay qalabkaasi oo ay ugu talagaleen xafiiska guddoomiyaha gobolka, oo uu sheegay inay tahay wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka iyo hay'adda HBA.
Maxaan ku rahdaa, maanta oo ay tahay bisha 30 bishii Sebtembar, waxaan halkan ku wareejinaynaa qalab xafiis oon ugu talagalnay in aan xafiiska gobolka caafimaad, xafiiska gobolka oo in badan wada shaqayn fara badan naga dhexayso.
Hay'adda HBA oo ka qayb gashay dib u habeyntii lagu sameeyey xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil, iyana ay kaga qayb gashay qalabkii lagu fadhiisanayey iyo kuraastii iyo miisaantii oo runtii aad u qurux badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa HBA hawsha wanaagsan ay ka hayso.
Kamid tahay imika hawshan aan joogno amba qalabkani ay wareejinayso ee gobolka, oo runtii sidaa uu maayarku sheegay, maayarka iyo maareeyaha dikedu ahaayeen kuwii rehabilitation ku sameeyey, iyaguna ay qalabayntii ay kaga qayb galeen. Runtii aad baan dhammaantoodba ugu wada mahadnaqayaa. Waxayna ka mid tahay hay'addu howlaha mashaariica ay ka haysa mataqaanaa gobolka, gaar ahaan degmada Saaxil.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a:
Dugsiga sare ee Future ayaa lagu qabtay munaasabada lagu hambalyeynayo ardayda kaalmaha koowaad ka gashay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Somaliland. Maamulaha dugsiga sare ee Future, Maxamed Cali Xasan, oo arrintan ka hadlaya ayaa sheegay in ardaydan ay muujiyeen tacabkii la geliyey, islamarkaana ay dadaaleen. Waxaa kaluu sheegay inay ku faraxsan yihiin ardayda kaalmaha koowaad ka gashay imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland oo wax ka bartay dugsiyada Future. Sidoo kale wuxuu u mahadnaqay maamulaha dugsiga Future, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax iyo wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku tilmaamay inay hawl adag oon la qiyaasi karin u hayaan ummadda Somaliland. Kaalinta koowaad ee imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadkan ayay gashay ardayada Selma Aadan Cabdilwahaab oo wax ka baratay dugsiga Future, halka labada arday ee kaalmaha afraad iyo tashanaad galena ay wax ka barteen isla dugsiga Future. Aadan Cabdiwahaab Ciise oo ku hadlayey afka waalidiinta, isagoo u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaanuu u soo jeediyey waalidiinta kale inay fuliyaan waajibaadka ka saaran waxbarashada ardayda, islamarkaana aanay ku hadlaynin dugsiyada iyo macallimiinta oo keliya. Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay maamul ku-xigeenka dugsiga Future, Shaafici Sheekh Nuur, oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay islamarkaana hambalyeynayo ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan oo wax ka bartay dugsigiisa. Waxaanuu u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka iyo macallimiinta dugsigaasi. Macallimiinta dugsiga Future oo iyaguna isla munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in guusha ardaydani ay soo hoyeen ay tahay mid ku dayasho mudan, waxaanay sheegeen inay tahay arrin lagu faano in ardaydii waxay bareen ay kaalmaha koowaad galaan.
Munaasabad ballaaran oo ay ku maamuusayeen hay'adda Masna Foundation ee dugsiyada inay soo yimaadaan lixda arday ee kaalmaha rogal natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee ka kala socday dugsiyada Ilays New Hargeysa iyo weliba dugsiga Imaamu Shaafici ee Ilays, ayaa waxay ku soo dhoweeyeen lixdaasi arday ee iyagu kaalmaha koowaad ka galay natiijada imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada hoose dhexe. Waxaa lagaasi ka soo qabeelay maamulka, macalimiinta dugsiyadaasi Ilays iyo weliba waalidiinta iyo macalimiinta dugsiyadaasi. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Ilays ee hoose dhexe ee New Hargeysa, Maxamed Xuseen Muuse, waxaanu soo dhoweeyey kaalinta wanaagsan ee dugsigu ka galay inuu markaasi kaalinta koowaad ka qaato dhammaanba dugsiyada hoose dhexe natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe.
Kaloo iyaguna hawshaa qabtay waalidka waanu xidhiir badan leenahay, oo runtii telefoon hadday tahay iyo haddii ay tahay u tegidba aanu iska war hayno, ardayna aanu ka leexan karin tubta aanu u jeexnay. Waxa iyagana aan laba ilaawaana ardayda laftooda oo runtii haddii aanay dadaalkaa samaynin aanay gaadheen halkaasi. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waxaana mahadnaqaa iskale Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaana mar labaad bani aadmiga laftiisa marka loo mahadnaqaya aan u mahad celinayaa macallimiintii gacanta ku haysay ardayda.
Waxaa isagoo halkaasi ka hadlay mid ka mida madaxa sare ee hay'adda Masra Foundation, iyagoo maamula dugsiyada Ilays New Hargeysa iyo dugsiga Ilays ee Imaamu Shaafici, waxaanu soo dhoweeyey lixda arday ee kaalmaha hore ka galay natiijada imtixaanka shahaadiga ee hoose dhexe ee lagu dhawaaqay maalintii shalay, waxaana ku booriyey inay dadaalkooda waxbarasho halkaasi ka sii wadaan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay arday kaalinta koowaad ee u galay natiijada imtixaanka dugsiyada hoose dhexe ee dalka ee ka socday dugsiga Ilays ee New Hargeysa, Maxamuud Xuseen Warsame.
Marka waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ugu horeyn, kadibna waalidkay Ila soo dadaalay intaasoo sano aanan gudi karayn abaalkoodii intaan noolahay oo ahaa, inkastoo aan cimrigaygu gaadhaba. Iyo taana waxaa weheliya macallimiintii ila soo dadaalaysay intaan iskuulka dhiganayay, daqiiqad kasta iyo saacad kastaba intaan galaaska fadhiyey. Ilaahayna waxaan ka barayaa inuu gaadhsiiyo meesha meelaha ugu sarreeya, uu gaadhsiiyo cid, insha Allahu tacaala.
Akhyaarteeda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotaay, warkii telefishinka qaranka oo aan idinkaga soo gudbinayna stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, meel kastoo aad joogtaanba waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.